Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Mudane Ismaaciil Macalin Muuse ayaa lagu soo dhoweeyey magaalo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay taallo gogosha dib u heshiisiinta ah ee lagu heshiisiinayo beelihii dhowaan ku dagaalamay qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulan ballaaran oo ay kula yeesheen gudaha magaalada Cadale imaamka, ugaaska, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka magaalada Cadale ayaa ugu horreyn waxaa magaalada kusoo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Cadale.
Meeshaan ma filayo in la isugu imaan lahaa ilaa xaaladan dadka ay qabteen meeshay ka soo celiyeen meel caqliga bani aadamku sheegi kara maaha, laakiin waxaan mara ka nahay inay dad leeyihin reer Cadale. Kusoo biiridda nagula soo biirana farxad iyo reyn reyn in qiimo naloo hayo waayo. Darajooyinka dawliga mida noo imno ma jirto.
Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta beelihii dhowaan ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe, Nabadoon Cali Jesto, iyo wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa faahfaahin ka siiyey xubnaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka ee maanta soo gaaray magaalo xeebeedka Cadale qaabka uu u socdo shirka dib u heshiisiinta ee gogoshiisu ay taallo magaalada Cadale.
Inay isbaara mamnuuc ka tahay deegaanadan, ninkii lagu qabtaahu uu xirig yahay, ninka ku dagaalamaahuna uu dil yahay. Waxaan sidoo kale soo jeedinay inaan jidgalka iyo waxyaabaha dhabaxalgalka ah oo dhan ay mamnuuc ka yihiin, oysan beelihayn oo loo aqoonsaday tuug iyo isbaarayste in loo aqoonsaday. Waxaan soo jeedinay deegaankan dagaal dambe inuu mamnuuc ka yahay. Khasaarada meesha ka dhacday oo gaaraysa 2 milyan iyo wamaa saada ah meesha ku baaba'day. Khasaaradaasi waa taallaa, waana la xalili doonaa, laakiin ummaddii waa isu timid, waana heshiisay, deegaanadina waa la isu furay. Waxyaabo yaryar oo ka dhimaneh xalay iyo shalay iyo saaka iyo haddaan wadnaa. Maalmaha nagu soo foolana waxaan rajaynaynaa inaanu isu wada keenno, oon goobweyn isugu keenno, oon duraamadii iyo sumalkii iyo sumayntii iyo hawshii dhaqanka caadaha u ahaa jirto la yaqiin aan ka samayno. Waxyaabaha culayska oo faraha badan oo khasaaraha hoo yimidna sida aan u farsamayn lahayn aan kasii shaqayno, waa waxna horyaal weli.
Bacda salaam, runtii sharafay noo tahay maanta in guddigii dib u heshiisiinta qaranka uu nagu soo booqdo degmo Cadale, nooguna yimaado. Cadale iyo Muqdisho isma saara, masaafo dheera udhexaysa, marka inay meeshaas kasoo safraan Cadalena noogu yimaadiin waa aad aan ugu faraxsannahay, waana soo dhawaheynaa guddiguu soo dhawaadaan leenahay.
Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Mudane Ismaaciil Macalin Muuse ayaa warbaahinta u sheegay in muhiim ay tahay in markaasi laga gudbo dhibaatooyinka kusoo noqnoqday gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu faahfaahin rasmiya ka bixiyey socdaalkiisa maanta magaalo xeebeedka Cadale.
Hogaanka nacam dhaqanka ee beeshaan Abgaal Ismaan uu intaasoo bilood meesha u joogay iyo inta ka qayb gashay oo waxgaradka samajeclaha beesha ah ammaan iyo bogaadinaan usoo jeedinaynaa. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin abaalgudo. Wax bani aadan jaazi kara waa ka weyn tahay haddii la fiirsho fadaa'isha ku jirta iyo dhibtii la maray intaba. Sidoo kale waxaa iyaguna ammaan mudan beelihii la dhexdhexaadinayey ee qaatay tala jeedintii gacalka iyo gobta meesha yimid ay u soo jeediyeen qaatay, iyaguna waa ku ammaanayeen. Maxaa yeelay haddii aan waxba lagaa dhegaysan joogitaankaagu macno badan ma samaynayo. Markaa isma lahayn runtii fudaydka iyo quruxda ay ku socoto xawligaa oo aan shaqadii hakan, yacni dad wax kartaa galay maahee saasay u fududaa kartaa runtii isma lahayn.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa sheegay in meel gabagaba ah ay marayso heshiisiinta dhabta ah ee beelihii dhowaan ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Salaan kadib, Rabbi aa mahadsan, kadibna waxaan mahad u celinaynaa guddiga dib u heshiisiinta qaranka. Waa mahadsantihiin, waxaad tihiin marka laga reebo madaxweynaha qaranka iyo wafdigiisii, wafdigii cuslaay ee ku xigay labaada yimaad halkan. Marka si gaar ahaan idinkugu mahad celinaynaa. Wixii la qabtana waa laydin sheegay, insha Allahu tacaala. Hawshaana waa howshiin aan idinka idin haynay. Waxaan jecelnahay inaan hortiina uga mahad celino Rabbi, kadib madaxweynaha qaranka, madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulkiisa, Madaxda degmada Cadale, gaar ahaan guddiga dib u heshiisiinta ee hawshaan u xil saaraa iyo beelaha, saad idinkuba xusteen, la-aantood aan waxba maaragtay suurtagaleen, oo noo muujiyey madax maaragtay fudeyd iyo aqbalaadna siiyey. Intaasba rabbi aan u mahad celinaynaa. Arrintaasaan maalmahan ku jirnay, haddana sida ladiin sheegay meel wanaagsanay maaragtay ay maraysaa. Insha Allah noo duceeyey in gebagabada in Ilaahay maaragtay uu noo fududeeyo.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray imaamka beesha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, waxaana uu tilmaamay in uu si weyn ugu faraxsan yahay xubnahan ka socdo guddiga dib u heshiisiinta qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Cadale, waxaana uu tilmaamay in muhiim ay tahay in laga wada qayb qaato dib u heshiisiinta beelihii dhowaan ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dib u heshiisiin ay u baahan yihin iyadoon xabado socon, in ergooyin dhaqana laga keeno, xisaabtamaan, xeer ay ku noolaadaanna ubadka ayaga ay dhaleen mid kaloo midka imaan doona looga tago. Maahane marka qaar markii sidaan dhibaata u dhacdo waa lagu qasbaya in la yimaado, wax laga dhaho, wax laga dhaqo oo loosu celiyo sidii ahaa jireen si u dhow laga dhigo. Laakiin waxaa ka wanaagsan waxyaabaha aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu noo imahayn aan ku cardafnay, idinkana aan idiin dhiibayno. Dadkan waxay u baahan yihiin iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiin iyadoon dhibaata jirin, in laysugu yeero, in ay waqti isu helaan, in waxa haysana wax allaala wixii ka dhexeeyay markaas wixii uurgumaar hoo jiro caloosha lasugu hayo layska qufo, markaas waddadii lagu wada dhaqmi lahay haddii ay wax dhacaan. Dhacdooyinkaaba mararka qaar ba ah ka hortag iyo ka dabatag.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalo xeebeedka Cadale.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.